Ma timide berigaane beri waaye, waa la soo baxaaye, waa la soo baxaaye, bari iyo qadee.
Macallinkii qaranka Soomaaliyeed Ibraahim Cali Super Shash, basketball, volley, kubad cag, dibad iyo gudo, yani historyga. Ibraahim, soo dhowow, you are deserved 100,000. Cabdicasiis Bile oo ah qaranka yareera, waxaan Ibraahim ku faraxsanaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan u sheegaa, haddaan heli lahayd 10 nin, 20 nin, ninkaan oo kale, isboortiga dhan waa laysdaba kici lahaa, walaalaan noqon lahaa. Baaliyaa la gashtaa le qarankaan ahaa iyo xaafad hebel anaa jooga iyo Yurub anaa jooga iyo he's the number one.
Kadib markii aan casuumad ka helay guddiga qabanqaabada cayaaraha, Macalin Duke iyo saaxiibkay Xasan Duke oo aan isku ahayn Politecnico mataqaanaa, markuu casuumad ii fidiyey, waxaan go'aansaday muddo 2 bilood ka hora inaan mataqaanaa aan kasoo qayb galo runtii inaan cayaarahan. Waxaan la hadlay oo kale aabba Duke, Macalin Duke laftirkiisa gaar ahaan baan ula hadlay. Waxaa kaloo aan la hadlay Macalin Muuse. Intaba waxaa mataqaanaa ina xiriirinayay mataqaanaa Xasan Duke. Marka waxaan go'aansaday marka muddo dheer markaan ka maqnaa cayaaraha iyo meelaha mataqaanaa xafladaha cayaaraha lagu qabto in aan mataqaanaa si gaara aan u imaado mataqaanaa Macalin Duke xafladiisa. Marka runtii casuumad heer saraa baa la ii sameeyey runtii. Waxaan kaloo aan aad u imaanayaa soo dhoweynta mataqaanaa aan lii soo dhoweeyey, waana ka istaahilaa dee, waa leeyahay maaragtay, waa waxaan leeyahay waaye oo ummadayda aan ku leeyahay.
More than that.
More than that. Marka waxaan mataqaanaa safar dheer aan soo galay, waa daalanahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa in intaan ka badan inaan hadlo. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan maanta Banaadir aan joogo, mataqaanaa centerkii magaalada Toronto. Waxaan aad kale mataqaanaa u ammaanayaa dhalinyaradan meeshii la joogto, Bilay iyo mataqaanaa Cabdicasiis iyo mataqaanaa Cabdidheeg iyo Malakuyuul iyo Baydhabo iyo
Malakuyuul, Baydhabo.
Cabdinaasir iyo Liibaan Jagoan.
Dadkoo dhan maxaa maxaashi waa calaa ayi xaal waqti aniga dadka ma wada gaari karo.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Laakiin dee waa idin ammaanayaa, waa idin ammaanayaa. Waxaan aad idinku ammaanayaa yani tixgelinta laftirkeeda waxay tahay mataqaanaa nolol oo gaar ah. Waxaan jeclahay marka insha Allahu tacaala inaan markaan keliya aysan noqonin oo insha Allahu tacaala more than that inaan kasoo qayb galo cayaaraha hadduu Ilaahay ka noqdo.
Insha Allah.
Waxaan dhiirigelinayaa cayaaraha berita furmaya hadduu Ilaahay ka noqdo. Haddii ay ku habboonaatana waxaan ka dhihi doonaa ereyadii ku habboon mataqaana insha Allahu tacaala. Fikirku waxyaalaha aan haddayda ku ammaanay ayay ka mid tahay Macalin Duke. Dadkii la joogay baa joogay Cabdicasiis. Fikir mataqaanaa cid kale aysan la imaanin way oo cusub. Waa istaahilaa, laakiin cayaaraha cayaartooydii mataqaanaa internationalka ahaa oo dhan markay cayaaraha ka fadhiisanayaan waa la xusi jiray inay cayaaraha ka fadhiistaan. Soomaalida laakiin waa iska nasiib daro, waddanka ayaga burbura ku dhacay. Marka hataa haddii ay mataqaanaa ay dowladihii dowlad mataqaanaa dhexe ay jiri lahayd laftirkeeda lama sameynin. Cayaartooy badanaa jirtay oo legendiyaal ahaa oo Saciid Cali ay kamid yihiin iyo Maxamuud Kiler iyo Axmed Sakiir iyo mataqaanaa Saciid Ismaaciil iyo mataqaanaa Ismaaciil Gariile iyo mataqaanaa marka Cabdikusi Jilaani iyo marka cayaartooydaas oo dhan waa dayacan yihiin hadda.
Maasha Allah.
Marka legend in living legend la sameeyo waxaa ka horeysa qofka inuu noolaado marka hore. Marka insha Allahu tacaala aniga haddaad mataqaana isoo qaadatay fikirkan iguma jirin, laakiin waxaa laga yaabaa inaan ku daydo macalin Duke insha Allahu tacaala maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka soo qayb galo cayaarada Living Legend, Macalin Cabdulaahi Xasan Saalax oo loo yaqaan Macalin Duka, oo ah macalinka macalimiinta, macalinkii hore kooxda Jeeya, macalinka gaadiidka, inuu igu casuumay ka fadhiisashada cayaaraha oo ka fadhiisanaya magaalada Toronto. Maanta halka anaan joogo magaalada Toronto. Sanad ka hor ayuuna igu casuumay isaga iyo wiilkiisa Xasan Duke. Saas awadeed ballantii aan qaaday ayaan oofiyey, maadaama macalinka uu yahay macalinkii.
Macalinka waxaa waaye macalin anigana si gooniya xataa an lafteeda markaan ciyaari jiray kooxda Madbacdi u ciyaari jiray wax ii sheegi jiray. Runtii taariikhdiisana maba xusi karo. Maaragtay, noloshii ugu adkeed ayaan isla soo marnay, Ruushka ayaa isla joognay, waqti badan aan iskula qaadanay. Marka saas aawadeeda, maadaama casuumaddaas aan ka helay, ballanqaadkaas aan ka ballan qaaday, maanta waan imid. Annaga kaliya ma iman, annagoo dhan aa yimid. Halkaana waad ujeedaa, maaragtay, kabtankii dhamaayo ee kooxda qaranka, kooxdii Horseed ayaa nala jooga, Kabtan Shaash, isaga lafadiisa, isaga iyo familkiisa. Maanta aan ku faraxsannahay inaan maanta la kulmo, walow muddo aan is arkin isaga iyo maaragtay caruurtiisii. Aad aad aan ugu faraxsanahay. Weli Kabtan Shaash kabtan kaliya maahane, kooxdeena Madbacadda xataa markuu raacayo safarada uu noo raacayo isagaa kabtan ahaa jiray. Maxaa isagaana gaarayba shaqadaas, maaragtay, isagaa keensado, maaragtay, nin dadaalkiisa badan uu ahaa. Marka macallinkana saas awadeeda loogu yimid. Asxaabtayna oo dhan oo maaragtay Xildhibaan Cabdidheegi yaa joogo, maaragtay, Ebow yaa jooga, Liibaan Xirsi Jaango, aan asxaabtay macalin Cabdicasiis Giftin oo macalinkeyga walaalkiis ahaay ayaa joog. Marka alxamdulilah, waa ku wada faraxsannahay inaan maaragtay kasoo wada qayb galnay. Marka ma ka hadli kara farxaddaad maaragtay aawadeed aan maanta u nimid, walow anigana 15 sano ka hor ay ugu dambeysay magaaladan. Haddana maanta baan maadaama la yidhi macalin Duke ayaa cayaaraha ka fadhiisanaya, oo haddana annaga dhanba aan sheekadan fikirkan dadka keenaba aan la yaabanaha, macalinkii isagoo jooga oo maaragtay cayaartooy baa cayaarada ka fadhiisanayo loo dhigdhiga, laakiin macalin cayaara odaytinimo isoo ku jiro retirement samaynayo, cayaaraha dhan ka fadhiisanayo, walow anigaan ogaa macalinka dhiiggiisa inuu ku shaqeeyoba maaragtay footballka oo weli maaragtay maskaxdiisa ay ka go'in, laakiin aad iyo aad ugu wada farxsan inaan kasoo qayb galkaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Maanta waxaan isugu nimid inaan soo dhoweyno walaalkeen Ibraahim Axmed Cali Shaash, Engineer Shaash, oo marna aan isku school classmatekayga ahaa 4 years dugsiga farsamada gacanta, marna aan cayaartoy wada ahayn. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu kasoo qayb galo barnaamijka aabbo gunaanadkiisa retirementigiisa. Shaash, waxaan ku leenahay welcome to Toronto.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsan.
Maanta waxaa farxad weyn u ah qabiilkeenna, wejigeenna, magaceenna, saaxiibnimadeenna waa sports. Macallinkii qaranka Soomaaliyeed Ibraahim Cali Super Shash, basketball, volley, kubad cag, dibad iyo gudo, yani historyga. Ibraahim, soo dhowow. You are deserved 100,000.
Maasha Allah.
Cabdicasiis Bile oo ah qaranka yareera. Waxaan Ibraahim ku faraxsanaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan u sheegaa, haddaan heli lahayd 10 nin, 20 nin, ninkaan oo kale, isboortiga dhan waa laysdaba kici lahaa, walaalaa la noqon lahaa. Baaliyaa la gashtaa le qarankaan ahaa iyo xaafad hebel anaa jooga iyo Yurub anaa jooga iyo he's the number one. Tixgelin hadday jirto iyo abaal iyo legendnimo, isboliis, military, shacab, taariikhda xusi doonta. Macallin, soo dhowow. Annaga iyo ummadda Soomaaliyeed isboorti hadduu wax tarayo maalmaha lagaa waayey iyo sanadadaana, waxaan aad ugu faraxsanahay haldoorkii ummadda Soomaaliyeed ee isboortigaa tahay. Waxaan ammaanaa Cabdicasiis Giftin, Liibaan, asxaabta kulli inay soo dhowaadaan. Ibraahim, waa naga farxisay, Allah kaa farxiyo, soo dhowow. Waxaan salaamayaa bahweynta isboortiga Soomaaliyeed, Tuka iyo tiimkiisa diiday micirkaad qaban. Salaamu calaykum.